Taasoo kale Somaliland haddaba waa taasoo kale maanta. Somaliland haddaba maxay haysataa? Waxay haysataa afartii dowladnimada lagu noqonayayba way haysataa. Waa markii waxay haysataa xuduud cayiman oo la yaqaano halka ay tahay. Waxay haysataa oo kale waxa loo yaqaano Somaliland waxay haysataa waxa kaloo loo yaqaano in heshiisyo caalamiya ay geli karto oo ay hore usoo gashay. Waxaasoo dhan ayay Somaliland soo gashay, inay shacab beermanana ay leedahay oo macnaha dad ay ku nool yihiin meesha. Intaasoo dhan ayay horta leedahay Somaliland. 1964 haddaba waxaa adduunka ka dhacay wixii la odhan jiray gumaystuhu sidii uu kaga tegay Africa ahaanaysa. It means haddii uu gumaystihii ka tegay, xadadka Somaliland oo dhan sidii ay ahayd ayay ahaanayaan. Sababta oo ah dad badan baa odhan doona halkaa dee gumaysti wuxuu ka tegay Somaliland iyo Soomaaliya oo isku biiray. Iskumay biirin, heshiis caalami iskugu biireen ma jirto. Mideeda kale, Soomaaliya heshiis ma geli karaysi oo Somaliland ma la geli karaysi heshiis caalami haddii sida loo eego? Maya. Sababtoo ah Soomaaliya mabay haysan jirinba, mabay lahayn waxa la dhahdo defined territory, dhul ayada xukunto oo la garanayo oo meel heblaaye ilaa meel heblaaye ah ma jirto. Way jirtay baad leedahay, Cabdisalaan, oo Soomaaliya waxay ahayd halka. Doodaada inoo fur, waa sax. Anaa isla doodayay maka oo su-aalaad i weydiin lahayd isweydiinaya xataa kaaga jawaabay. Okay, xuduudda siman ee ay Soomaaliya la lahayd Etoobiya, badda ee ay la lahayd Kenya halkay ahayd iyo berrigaba? Soo kuwii maalintii dhowtoole maxkamadda ku kala baxayay Heeg may ahayn defined territory, may haysan. Second, maxaanay haysan defined territory? Weliba landkaana may haysan. Seagii waan ku tusay, landkana may haysan. Ilaa imika Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ma jiro waxada oo ay la wadaagaan oo defined territorygooda qeexaya. Ethiopia qayb bay sheeganaysaa, Soomaaliyana qayb bay sheeganaysaa. Marka taas maxay noqonaysaa? Dad badan oo waxaan arkay le heshiiska Somaliland Soomaaliya iyo ay wada gelayeen, waa heshiiskaasi kuma bu jirinba. Ethiopia ay la gelaysay Soomaaliya ay la gelayeen markii Ankara la joogay, Ankara Declaration ay u bixiyeen, kumabuu jirin waxa la yidhaahdo Somaliland dhulkeeda. Ta laysku mari waayey taasay ahayd. Dhulkayga iyo aqoonso intuu ku lahaa inta Soomaaliya ee dheer bay ahayd. Ee karta inaad fahantaan baan rajaynaya. Macnaha meesha Soomaaliya sheegatay xadka madaxa u noqonaya Etoobiya iyo Soomaaliya taasay ahayd. Laakiin ta Somaliland abinagaladka buu kuri waxaa noolay bananaga tii lagu kala kacay laisku diidan arrintaasay ahayd. Somaliland aniga xad baa igala dhexeeya, iyagaanan anigu ayiidsanayay, iyagaanan anagu wada shaqaynaynaa buu kuri. Deedna maxaa magaaladii la soo geliyey Soomaaliya inay dhulkeeda loo aqoonsado? Ma jirto taasi. Marka horta borderska adduunka laysku haysto ayay horta ka mid ahayd. Marka taa waa kuwu yidhi waanu ku heshinay, iyagaa u taallaa, inaga waxba inaga megelin. Haddaba ka reer Somaliland ahaan innaga maanta maxaa inala gudboon? Maxay tahay maanta inagu inaynu macnaha iska saxno? Waxay tahay inaynu iska saxno gooni ogoosid ma nihin oo Somaliland kama go'ayso waxaa loo yaqaano amba cidda loo yaqaano Soomaaliya. Soomaaliya sharciyad ay haysato ma jirto oo adduunka ay macnaha la wadaagto cid oo ay cid la leedahay. Marka casharkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa Somaliland iyo waxay ahayd iyo systematically wadamadii Africa ee isku biiray iyo kuwii kala tegay iyo waxaasoo dhan bay ahayd. For example, iminka oo kale Tanzania waddanka la dhahdaa halkuu ka yimid? Tanzania waddanka la dhahdaa laba waddan oo midoobay buu ka yimid oo la odhan jiray Tanganyika. Iskuulka ardayda soo dhigatay way ogyihiin marka socialka amaba cilmiga bulshada, dugsiyada afka Soomaaliga ku birta cilmiga bulshada, Tanganyika, Lake Tanganyika, Lake Victoria markaan dhigan jirnay, Lake Tanganyika somaydaan maqal? Waa Tanzania imka waddanka la idhaahde, ma garateen? Waa waddankaa weeyaan Tanzania la idhahda imika. Markaa labada waddan baa isku biiray, way isfahmeen, waa kuwa wada jooga. Laba waddan oo kale waxaa jira iyaguna intay isku biireen haddana isfahmi waayey oo kala noqday, Senegal iyo Gambia. Markii ugu horreysay waddan bay isku ahaayeen, intay heshiis wada galeen haddana way ku kala noqdeen, mid kastaa meeshiisi buu ku noqday. Waxaa ka mid ahaa Masar iyo Suuriya oo weliba aan isku dhoweyn oon xad lahayn, way isku biireen, waddan bay wada dhisteen, United Arab la idhahdo, way isfahmi waayeen, way ku kala noqdeen. Somaliland iyo Soomaaliyana markii ugu horreysay way isfahmi waayeen, iyaguna sidiisi lamida ayay ahayd. Marka iyaguna dee hawlahaas oo dhan baa jira. Marka horta Somaliland iyo Soomaaliya halkaasay horta kala yihiin, waxaasaanay horta iyagu marka hore ay macnaha kala yihiin.